Agaasimaha guud ee Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir, Dr. Fartuun Shariif Maxamed, ayaa maanta qalabka caafimaad ee sida maalinlaha loo isticmaalo kala wareegtay Abikar Xuseen Bashiir oo wakiil ka ah hay'adda Islamic Oasis ee ka dhisan dalka Mareykanka. Munaasabadda wareejinta agabkan caafimaad ee loogu talagalay in lagu xoojiyo adeeg bixinta caafimaad ee isbitaalka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadashay agaasimaha guud ee Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir, Dr. Fartuun Shariif Maxamed, oo hay'adda Islamic Oasis ee ka dhisan dalka Mareykanka uga mahadcelisay agabka caafimaad oo ay soo gaarsiiyeen oo ay xustay inay ugu adeegi doonaan shacabka Soomaaliyeed.
Dhammaan hay'adaha Disaster Aid Foundation iyo sidoo kale Islamic Oasis labadaba iyo SODMA waxaan uga mahad celinaynaa garab istaagooda xilli runtii loo baahnaa qalabka maanta la keenay oo ka kooban medical equipments qeybihiisa kala duwan sida monitoriska bukaanada, BP-yada waxa lagu cabiro oo pressureka dhiigga lagu cabiro. Waxaa ka mid ah suction machines oo isbitaalka aada ugu baahnaa. Waxaa ka mid ah miisaanka carruurta yaryar. Dhammaan qalabkaas oo runtii containerka 20-ka feet ah ayaan la wareegnay. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan rajayn doonaa qalabkan insha Allah inuu qeybta tayada adeega caafimaad isbitaalka uu bixiyo ay qeyb weyn ka qaadan doonto. Agabkan baahidiisa waxaa dareemi karo shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya. Way adag tahay markii hal monitor laga yaabo 10 bukaan inaad mid inta ka furto midka kale ku xirto, infection IBC gii uu meesha ka baxaayo. Saas darteedna qaybaha kala duwan isbitaalka runtii door fiican uu ka qaadan doono.
Madaxa barnaamijyada hay'adda gargaarka naafada Soomaaliyeed ahna wakiilka hay'adda Islamic Oasis, Abikar Xuseen Bashiir, ayaa dhankiisa sharaxay muhiimadda ay agabkan caafimaad u soo gaarsiiyeen isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir.
Anigoo ka wakiila Islamic Oasis oo fadhigeedu yahay dalka Chicago, waxaan rajaynaynaa qalabkan oo runtii loogu talagalay qaybta hooyooyinka iyo dhalaanka in baahida cisbitaalka ay wax badan ka bedesho, islamarkaana ay sare u qaado quality-ga amba tayada caafimaadka ee uu bixiyo Cisbitaal Banaadir. Waxaan rabaa sidoo kalena u mahadceliyo agaasime Fartuun Shariif iyo dhammaan tiimka kala duwan ee Cisbitaal Banaadir. Containerkana insha Allah waxaa xigi doonaa container kale oo runtii agab aad iyo aad u muhiim ah kana tiro badan qalabka aan maanta wareejinayno oo ku jiraan, inaan ayagana insha Allahu bishaan aan ku jirno ee labaad aakhirkeeda inaan soo gaarsiino.
Ugu dambeyn, maareeyaha qaybta emergency-ga ee hay'adda SODMA, Xasan Cabdiqaadir Ciise, ayaa tilmaamay inuu qalabkan wax weyn ka tari doono adeeg bixinta caafimaad ee isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir oo u adeega bulshada danta yar.
Waxaa maanta nasiib u yeelan aan markhaati ka noqonno wareejinta runtii agab ama daawooyin ama qalab aad iyo aad ugu muhiimsan runtii isbitaalka hooyooyinka dhalaanka Banaadir. Agaasime Fartuun oo runtii iyadana soo gudbisay runtii baahida gaarka isbitaalkan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in uu qalabka noqdo qalab ummadda Soomaaliyeed ee nugul u adeega. Isbitaalkan ogaa isbitaalka keliya aan u badan ee dadka ugu nugul Soomaaliya ee loogu adeego. Insha Allahu tacala rajaynaynaa qalab kale oo fara badan oo soo socda, aan rajaynaya 2 toddobaad ama 3 toddobaad soo socda nagu soo aadan, oo aanu insha Allah isbitaalkan iyo isbitaal kale oo Madiina insha Allah ugu talagalnay, iyagana ay soo dhiibeen muxsiniinta hay'addan Islamic Oasis oo wakiil ka tahay hay'addan Disability Aid Aviation Aid Foundation. Waxaan aad aad ugu mahad celinaya halka soo koobayaa mar labaad mar saddexaad, runtii aad u mahadsan yihiin.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.